Soo kordhiyey wuxuu la xiriiray wasaaradayda caafimaadka. Waxaanu ku horgelaynay adeegyada caafimaad ee ka jira gobolka Sool iyo Sanaag. Dayac badanna waanu kusoo aragnay runtii, wax badanna waanu ka qabanayna hadda. Wayna fiican tahay qofku inuu intuu meesha tago indhihiisa kusoo arko waxaa ka jira, si aad markaa ugu dhiirato inaad wax ka qabatid. Marka intii aan iminka anugu imid wasaaraddan, markaan wasaaraddan imid, cusbitaalka Lascaanood iyo Kaceergaabo labaduba way xidhnaayeen. Nasiib wanaag hadda labadiiba way furan yihiin. Dhakhaatiir baanu geynay. Dhakhaatiirta aanu la'nahay iminkana waxaanu ku rajo weynahay oo noo qorshaysan inaanu dhakhaatiir ajnabiya, haddaanu kuwo halkana weyno oo loo kala, inaanu kuwo ajnabiya keeno. Tulooyin badan oo aan lahayn MCH yo ama health post baanu soo aragnay. Way naga go-antay inaanu dhaqso u dhisno.
Saacadda wasiir, telefishinka qaranka ka socda, warbaahinta maxalligii waxay qoraysaa adigoo wasiire inaad iscasishay, iscasilaadaadiina meel kuma qaaday, isla markaana aad goosatay, adoo warbaahinta faraha badan kula joogtay, tii dowladda iyo tii maxalliga uga faa'iidaysanaya dadweynaha iyo sharafta lahaa ee Somaliland. Maxaad warbaahinta u marinaysaa ugu dambeyntii?
Waxaan u marinayaa runtii arrintaas ay qoreen saxaafadda inaanay waxba ka jirin. Waanan ka xumahay runtii waxaan jirin in la qoro iyadoon la hubsan. Meelaan ismana casilin oo de haddaan iscasilo anaa sheegi lahaa inaan iscasilay. Goosashana inuu kelmadda goosashada laftigeeda ayaanu arkaa si kale ma jirin. Wararkaasna kolleyba waa kutiri kuteen, kutiri kuteenna runtii oo waxa saxaafadda tayadeeda hoos u dhigay weeye. Kutiri kuteenta ha la iska ilaaliyo. Waan saxaafadda waxaan u sheegaya inay kutiri kuteenta iska ilaaliso. Shacabka sharafta leh Somaliland waxaan u sheegaya inaanay waxba ka jirin.